Yes, hambalyo taageerayaasha Manchester United meel kasta aad joogtaan. Caawa guul muhiim ayaan gaarnay, waana aan ku qasbaneen caawa inaan guushaan qaadano. Maxaa yeelay United cadaadis ayaa saarnaa, kulamadii ugu dambeeyna waa laga badiyey. Dhanka Champions League-na Liverpool ayaa cadaadis nagu haysay, sidaa ogtihiin. Marka United caawa waa ay ku qasbaneed in ay saddexda dhibic qaadato. United caawa kubad aad u qurux badan ayay soo bandhigtay, naadigii wanaagsaneed ayayna caawa guusha raacday. Caawa isku xirnaasho weyn ayaan ka dareemay naadiga Manchester United. Difaaca waa aragteen, ninkii Varane ahaa ayaa usoo laabtay naadiga Manchester United. Middan United muhiim ayay u tahay, kulamo muhiim ayaa inoo harsan, saddex kulan horyaalka iyo kulan final oo Manchester City ee meel nagu sugayso. Marka soo laabashada Varane wax weyn ayay inoo taraysaa. Caawa ninkii Luke Shaw ahaa booskiisii tarayga ayuu ku laabtay. Taraygaas muddooyinkan dambe oo Luke Shaw oo ka ciyaaraya qalbada dhexe ee difaaca aad baan ugu dhibaneen, oo ninkan Malacia oo ka ciyaarayay. Laakiin caawa difaaca United isku xirnaasho weyn ayaan ka dareennay. Sidoo kale libaaxa Garnacho, soo laabashada Garnacho taageero badan oo United ayaa ku farxay. Maxaa yeelay xidigan maqnaashadiisa aad baan u tawnay. Ninkan wuxuu ka mid ahaa mashiinada ay ku socotay naadiga Manchester United. Isla caawana saameyntiisa garoonka Old Trafford way ka muuqatay. Maxaa yeelay ninkan waxaan ku naqaanay waa soo galay, waa caawiyey mise waa dhaliyey. Isla midiisa ayuu bilaawday caawa, waa la soo galay, waa la dhashtay. Marka caawana hadda garoonka Old Trafford 75,000 oo taageera ayuu ku hor muujiyey caawa in uu baby oo u dhalan doono, maadaama kubaddii caloosha gashtay oo farti saas dhahay. Waxa waa cunugaa ii dhalanooba, ma fahanteen? Hambalyadaas caawa waxa waa goolka cunugaa loo sii hadiidee gaalkan waxa waaye waa intii cunuga oo imaanaa laisku sii hambalyeena, ma fahanteen? Marka hambalyo taageerayaasha Manchester United, caawa waa u qalmatay naadiga inay guul gaarto. United laba gool iyo in ka badan ayay u qalmatay caawa inay ku badiso. Ninkan ti Antony goolala ku qabeysana, sidoo kale ninkan Bruno, Martial, xidigo badana caawa goolal iga cuneen. Shan goolaan ugu badin karay caawa United. United dhan kasta ayay ka wanaagsaneed caawa, cid aan dhaliilayo ma jirto. Ana habeenkan badiyo dad ma dhaliila adi maraan cabsada, laakiin marka oo ninkan dheer oo keenay oo Martial oo bixiyay, waxaan isdhahay bedeladii foosh xumaay moo bilaaboyaan isdhahay. Hambaliyo Chelsea, caawan bareejaa la gale. Waxaan isdhehaynay naaftia kusoo noqotay kulankii daraadee badiyeen kanna Stamford Bridge Nottingham Forest waa aan isdhehaynay Stamford Bridge Nottingham Forest loogu badi la'yahay. Ar Chelsea sanadkan wixii ku degi weynaa. Ninkii Sterling ah galabta shaashada oo kasoo muuqday laba gool oo u dhaliyay Chelsea, laakiin goolashiisa yusur waa daqiiqada xataa masiilayan waa laga keenay Chelsea. Chelsea maxay u badila'daa lagu leeyay? Aubameyang iyo Sterling iyo garoon lagu haystaa, maxay u dhaqaaqila'daa lagu leeyay? Waa naaxidigo lasoo nacay oo laisku soo gamay. Maalinta Aubameyang Arsenal ka baxay, shuushka ka baxay. Sterling maalintoo kasoo baxay City, goolashii ku qabaysan jira hadda halan shan lix aa la dhalinoyaa. Nimankii laiska soo raacdee oo shuushka ii kala soo raacsiiy ee garoonku haystaan, maxay u dhaqaaqila'daa lagu leeyay? Ariga tag, Chelsea meel uma socotee. Unai Emery iyo naadigiisa Aston Villa Tottenham ayay garaaceen. Unai Emery sidaa ogtihiin tababaraha bisha ayaa la siiyey. Marka caawa cadaadiska waxay kusoo badiyeen naadiga Tottenham, 2-1 ayaa lagu garaacay. Caawa waa isku dhibco Tottenham iyo Aston Villa, laakiin hal gool ayaa kaalinta lixaad loogaga jiraa naadiga Aston Villa. 3-0 haday ku badin leed iidaa geli leed caawa kaalinta lixaad. Sidoo kale Newcastle ayaa draw 2-2 lagu celiyey caawa. Manchester iyo Newcastlena waa isku dhibco, 66 ayay isla leeyihiin, laakiin goal difference ayaa waxaa kaalinta saddexaad kaga jirta naadiga Manchester naadiga Newcastle. Newcastle waxaa umaleysaa ciyaarihii ugu dambeeyay inay sii guranayso, tanna waxay faa'iido u tahay naadiga Liverpool. Southampton waa ka xumahay, 0B ayay caawa u dhacday. Waa la xaqiijiyey Southampton in ay sanadka dambe aysan ka ciyaari doonin horyaalka Premier League. Labada ciyaar ee u dhiman xataa haddii ay badiso wax macno ah uma soo kordheyso, oo caawa ayaa la xaqiijiyey in ay u laabatay horyaalka labaad. Marka Southampton naadiyaasha tiimanka waaweyn ku dhegi jiray ayay ka mid ahayd. Waan arki doonaa labada tiim ee raaci doonta.